Aad baan ugu faraxsannahay. Anugu hadda muddaan joogay, odayaasha iyo culimada iyo qof qof gaar oo hadda daniga yeesha waa laga yaaba, laakiin cidna lama kulmin. Waxaan ula kulmi waayey dadku waaba wada baqayeeno, sariirta hoosteedaa lagu jirayoo waxaan kasiri ninkii aada u yeertaa, ninkaa u yeertaa amuu yidhaahdaa lagu imaan waayaaba. Marka waxaan idhi bal horta dhulku ha sifoobo oo dhulku ha fiicnaado oo xilli la socon karo ama laysu tegi karo ama ha la gaaro ama qofku uu hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay naftaanu mar bay go'daa, ma si kastoo lagugu soo kaco, wax kasta oo laysku dayo, maalin aan taadu gelin ma dhimanaysa. Saacad laga hormarin mayo, Rabbi baa yidhi, saacadna laga dambaysiin mayo. Marka dacfi inaad ku noolaatid oo aad waxun qarsatid, hadda iimaankaagu maba noqonayo. Adcafu liimaan baa noqonaysa, adcafu liimaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Waman lam yastadac fa bilisanih. Qofkii aan karina ha qayliyo, war waa kaa tuuga qabta, war najiska qabta, war ha yidhaahdo. Tuug wax ka fulaysani ma jiraan iyo daal. Qofkii aan awoodin qalbiga ha ka nacaalay, wa hada adcafu liimaan. Kaasi marka qalbigiisu waa daciif, iimaankiisu waa daciif. Qadarta kuma kalsoona qadarta. War qadarta ku kalsoonaada oo maalin aan taadii ahayn dhiman mayside, qadarta ku kalsoonow oo iimaankaagoo buuxa ku hadal. Waxaan leeyahay marka annaga dadku waa nala shaqeeyaan, runtii dad badan baa nala shaqeeya, laakiin say ahaydna loolama shaqeeyo. Ma ahin annagu ciidanka marka aan noqono bulshada waxaanu ka noqonaynaa in yar, meel walba ma taagnin, laakiin idinku meel walbaa joogtaan, wax walbaa aragtaan. Haddaad idinku warkana soo siisaan oo warkiina la sheegi mayo, 10 jeer baan sheegaye, wax walba oo meel jooga waa qabanayna. Laakiin haddii gurigaaga lagu jiro oo lagu jiro, haddii la waa ku yahay garaashkaaga lagu jiro oo huteelkaaga lagu jiro oo adigu dhinacaaga la degan yahay, waadan waxba sheegayn, hadda annagu ma ogaan karo. Oo goorta aad tirahdaa amni xumaa jirta, amni xumaa jirta, amni xuma ma jirto. Amni xumadu waxa weeye isku kalsooni la'aanta weeye, dacfigaas iimaanku daciifay weeye. Ma aha annagaa ballan qaadayna meel kasta, saacad kasta inaan kuu nimaadno, warkaaguna bixin. Laakiin waxaanu codsanaynaa nala shaqeeye oo dhammaantiin nala shaqeeye. Hadda inta nala shaqaysaa bulshada waa in yar, aad baan ugu mahad celinaya, dad badan baa nala shaqeeya, laakiin waa in kooban inaad nala shaqaysaan. Shaqadu way sahlanaanaysaa, way sahlanaanaysaa, mana dhacayso hebel baa ku soo dacweeyey, hebel baa warkaaga sheegayna ma dhacayso, ma dhacayso. Hebel baa markhaanti kuga ma dhacayso. Waa inii ballan qaadaynaa in warkiinu warkaas uusan dhinacna gaarin baan inii ballan qaadaynaa. Haddaad shaqo hadday jirto wax badan baa khaldamaya. Hadday shaqa jirto khalad waa imaanaya, oo dadku waa bini aadan, bini aadanku waa khaldamaya. Waxa shaqaynaya waa wiilashiini, waana la khaldami karaa. Inaan loo qaadan kharash khaladkaa, in lagu dadaalo in la saxo. Warsaana waxaana khaldamaya ha la saxo. Way dhacaysaa qof iyadoo loo socdo dambiilaha inaan la qabana mid kale oo aan dembi lahayn in la qabto, way dhacaysaa. Waxa ka waayo bini aadan baa nahay annagu, bini aadan baana, waana la khaldamaya, laakiin in la saxaa la rabaa. Haddii shaqaba la yidhaahdo shaqa ma jirto, meel aan khalad ka jirin waa meel aan shaqa ka jirin. Haddii aan shaqo jirin khalad imaan maayo, shaqaba ma jirto. Laakiin haddii shaqa jiro khalad waa imaanayo. Marka iyadoo aan lala boodin, iyadoo aan si kale iyo tarjumaado kale laga bixin, In la saxo wixii khaldama, in la saxo wixii khaldama, in la saxo. Maahin annagu ma lihin malaa'ig baanu nahayoo ma khaldamayno, ma lihin. Waa khaldamaynaa, bini aadam baan nahay. Wax badan oo aanan arag, wax badan oo aan shishada aan noo muuqan wax baa jiraya, wax badan oo naga qarsoon. Waxa maanta lala dagaalamayana oo aan la dagaalamaynana waxa weeye wax qalbiga ku jira wey. Qalbiga wax ku jira Ilaah baa ogaan kara. Annaga raadad iyo inaan hello maahane iyo wax isu geegeyno maahane, qalbigaaga wax ku jira anu ma ogi, Rabbi baa og. Beladayna ku jirtaa wax qalbiga ku jira wey. Nin masaajidka kugula tukanaya, Allahu akbar le, safka goortaada hadii la waa ku rooyahay, salaadii iyadoo aan la gelinna laga yaabo inuu haddii la waa ku rooyahay nin madaxa ku dhufto. Waa wax qalbi ku jira. Wax qalbi ku jira sida loo soo saaro ama looga shaqeeyo way adagta. Dadka marka dhahaya hebel maxaa loo xiray, hebel war qalbiga adigu maadaa og hebel qalbigiisa waxa ku jira ma oga. Hebel waa taqaanaa, laakiin qalbigiisa waxa ku jira miyaad ogta? Raad baa la raacaya, raad baa soo gelaya. Raadkaasu runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Laakiin degdega iyo hebel baa la xiray iyo waxbaa la yeel iyo ma dad badan baa ka hadla tahriibta. Tahriibtu iyo Shabaab iyo Daacish iyo xumaan waa isku mid wey. Qofka ka shaqeeyana qof xumaan ka shaqeeya wey, qof xumaan ka shaqeeya weeye, argagixiso qof ka shaqeeya wey. Qofka doonaya tahriib ama tahriib doonaya argagixiso wey. Saas xaqiiqdu saas wey. Waayo waxa ina kharibay jidkaa soo mar hadda qof tahriib weeye. Waxa tahriibtaa soo maraysaahi, waxa buurtaa ku jira, waxa meeshaa buuxiyey, waxa halkaa ku jira tahriibtaas wey. Iyadii baa faracyo yeelanaysa. Waxaan leeyahay wasiiro badan baa sugaya hadalka. Waxaan leeyahay aan wada shaqayno oo wax walba wixii xun aan ka wada shaqayno oo aan isku mid noqonno oo isku dan baynu nahay. Haddaan abni imanna horumar ma jiraayo. Barwaaqaan ku jiraa, nimcaan ku jiraa. Nimcada yaan la daadin, nimcadaa aan ka wada shaqayno. Dan gaara iyo qof gaar midna ma jiro, laakiin raadkaasu qofku galo waa la raacayaa. Haqaylinina oo waxaad tidhaahdaan war hebel haddii la qalbigiisa hebel ma ogin, Ilaahay baa og. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.